Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan ka sameyna hordhaca kulamada kala duwan ee Yurub laga ciyaarayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kulamada English Premier League laga ciyaarayo maanta taariikhda 27 Febraayo. Kulamadaas waxaa qeybka Man City oo soo dhaweynaya kooxda West Ham United, kulan soo geli doona 3dii bargalnimo xilliga Geeska Afrika. West Brom waxay la ciyaareysaa kooxda Brighton, ciyaar soo geli doonto 12ka maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Leeds United waxay la ciyaarayaan koox markooda. Daawadayaasha badan ka siina macluumaad dhammaystiran kulanka. Dabcan Man City ay soo dhaweynayaan kooxda West Ham United, ciyaar City ay doonayaan kulanka inay guuleystaan si ay u xaqiijiyaan 20 kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan inay guuleystaan. Sidoo kalena hogaanka Premier League 13 dhibco nadiif ay kaga qabtaan kooxaha Man United iyo Leicester oo kusoo xigaan, laakiin waxay u baxayaan kooxda David Moyes hogaamiye waqti fiican ku jiraan, maadaama naadiga West Ham United haatan ay fadhiyaan kaalinta afraad ee kala sareynta English Premier League. Team News akhbaaraadka ciyaarta markii aan firin, waxaa qaadanaya Sergio Kun Aguero oo lagu wada inuu kasoo muuqdo kooxda Man City kulankiisa ugu horey Premier League tan iyo 3dii bisha Janaayo. Haddii ciyaartan uu qayb ka noqdo, waxay u noqon doontaa, daawadayaasha qiimaha badan, lix kulan guud ahaan inuu xilli ciyaareedkan ciyaari doono, taasi oo muujinayso ciyaaryahankan sidoo saaxiib dhaawac u noqday. Dhinaca kale, Nathan Ake weli City uu ka maqan yahay, laakiin dhammaan ciyaartooyda kale Guardiola wuu heli karaa. Dhanka West Ham United markii aan firino, kooxdan waxaa tijaabo xilli dambe mari doona ciyaaryahanka lagu magacaabo Ryan Frederick oo kulankan shaki la gelinayo. Dhinaca kale markii la fiiriyo ciyaartooyda kale Yarmolenko, Ogbonna iyo Masuaku, dhammaan ciyaartooydan kulankan qayb kama noqon karaan. Shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaa markii aan firino, Man City waxaa gooshu qaban doona Ederson, difaacyadu waxay noqon doonaan Dias, Stones, Cancelo iyo Zinchenko sida loo badinayo. Gundogan, Rodri, De Bruyne iskaashan doonaan, halka Foden, Sterling, Mahrez dhanka weerarka ciyaari doonaan. Waa shax macquula, shax rasmi ma ahan. Dhanka West Ham United markii aan firino, goosha waxaa uu qaban doona Fabianski sida u badan tahay. Difaacyadu waxay noqon doonaan Dawson, Diop, Cresswell, Colwill sida u badan tahay, halka Thomas Soucek iyo Declan Rice qadka dhex ciyaari doonaan. Fornals, Bowen, Lingard iyo Antonio iskaashan doonaan. Shabakada caanka WhoScored kulankan waxay ku saadaalisay in kooxda Manchester City 2 gool 1 ay ku badin doonto, halka BBC da khabiirkeeda Mark Lawrenson asagana ku saadaaliyay Man City 2 gool 0 ay ku badin doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, Man City, West Ham United waa labada kooxood ugu bandhiga fiican English Premier League sanadkan 2021, maadaama dhibcaha ugu badan EPL heleen. City waxay heleen 33 dhibcood, West Ham United waxay heleen 22 kulan, laakiin West Ham United laba kulan ayay ka yaryihiin kulamada City ciyaareen sanadkan 2021. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda West Ham United 11 kulan ugu dambeysay Man City la ciyaareen dhammaan tartamada kala duwan, wax guula ma aysan gaarin. West Ham United oo City ka badanaysa waxaa ugu dambeysay September 2015, ciyaar dabcan garoonka Itixaad ee boqdeen 2 gool 1 ay ku badiyeen Premier League ka tirsaneed. Wixii markaas ka dambeeyay kooxdan sagaal kulan laga badiyay, laba kulan barbardhac ayay galeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, xilli ciyaareedkan kulankii labadan kooxood iska hor imaadeen bishii Oktoobar ee lagu ciyaaray garoonka Itixaad wuxuu kusoo idlaaday 1-1, waxayna ka dhigneed markaas kooxda West Ham United inay soo idleeyeen sagaal kulan oo isku xigta guuldaro kala kulmayeen kooxda City. City waxaa u suura gashay 19 kulan oo isku xigtay la ciyaareen kooxda West Ham United kulamada horyaalkii koobabka maxalliga ah shabaqood inay gaarayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man City waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican taariikh ahaan. Waa naadiga keliya Ingiriis oo taariikh ahaan u suura gashay 19 kulan oo isku xigta inay guuleystaan dhammaan tartamada kala duwan. 13 kulan ka mid waxay guuleysteen horyaalka. Kooxdan 26 kulan oo isku xigta haatan lagama badin dhammaan tartamada kala duwan. 23 kulan ay guuleysteen, saddex kulan barbardhac ay galeen, kaliya laba kulan waxay ka hooseeyeen kooxdii Guardiola ee dabcan 2017 sameysay 28 kulan oo isku xigtana laga badin. Dhinaca kale, kooxda Manchester City 17da kulan ugu dambeysay Premier League kooxdan ciyaareen maba aysan dhicin hogaanka in laga qabto, muddadaasna waxaa laga dhashay afar gool oo keliya. Kooxdan haatan waxaa u suura gashay in 20 kulan oo EPL la ciyaara, 15 kulan kamid a shabaqoodana difaacdaan, waana dabcan kooxda ugu bandhig fiican EPL tan iyo xilli ciyaareedkii 2008 2009 markii 25 kulan la ciyaaray. Kooxda Manchester City waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, 11 kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan oo ay garoonkooda ku ciyaareen waxaa laga dhashay hal gool oo keliya, waana goolku iska dhashay ciyaaraanka lagu magacaabo Ruben Dias, kulan ay dabcan la ciyaareen West Brom 15kii December oo 1-1 kusoo idlaaday. Dhinaca kale, Gundogan sanadkan 2021 Premier League asiga ugu gool badan, sagaal gool oo shabaq kuubsaday, ciyaaryahan kastoo kusoo xigana afar gool ayuu dheeryahay. Raheem Sterling waxaa u diiwaan gashan kooxda West Ham markuu ka hortaga ciyaaryahankan 15 kulan oo Premier League ka hortagay wuxuu ku lug yeeshay 14 gool sida dabcan haatan diiwaan gashan, sideed gool uu ka dhashay iyo lix gool uu ku caawiyey. Dhinaca West Ham United markii aan firino, kooxdan sagaal kulan ee sanadkan 2021 ciyaareen toddoba kulan kamid ay guuleysteen, waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Sidoo kale tan waxaa ugu dambeysay sanadii 1986dii horyaalka oo 25 kulan la ciyaaran inay kaalinta afraad ku jiraan, markaasna waxay ku dhameysteen kaalin saddexaad. Dhinaca kale, West Ham United haddii maanta ay kusoo badiyaan garoonka Itixaad waxay u noqon doontaa toddoba kulan safar ku badin doonaan, waxayna barbarin doonaan iskoorkooda ugu fiicnaa taariikh ahaan Premier League hal xilli ciyaareed oo toddoba kulan safar kusoo badiyaan. Sidaasna waxay sameeyeen xilli ciyaareedkii 2015 2016.
Dhinaca kale, David Moyes waxaa u diiwaan gashan 40 kulan uu safar ku aaday kooxaha loo yaqaano top sixka ah, wax guulama uusan kasoo gaarin Premier League. David Moyes oo ka badanaya kooxaha Big Six waxaa ugu dambeysay Man City December 2010, markaasna wuxuu watay kooxda Everton. Wixii markaas ka dambeeyay kooxaha Big Sixka loo yaqaano 40 kulan oo safar ku aaday EPL, 28 kulan oo kamid waa laga badshay, 12 kulan barbardhac ayuu la galay. Dhinaca kale, David Moyes sideed kulan oo ka hortagay kulamada rasmiga officialka Guardiola wax guula ma uusan ka helin, weliba afar kulan oo safar aadan waa laga badshay markuu Guardiola booqanaya garoonkiisa. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, ciyaaraanka lagu magacaabo Michael Antonio halistiisu wataa, sababto ah 42 goolo Premier League ka dhashay ciyaaraankan waxaa u diiwaan gashan. Dhammaan goolashan wuxuu dhaliyay isagoo ku jiro xerada ganaaxan boxka wax loo yaqaano. Idinkan aragtidiina ka dhiibtay kulankan xiisaha badan ee City West Ham United dhexmaraya. Bal markaana diirad saarna, daawadayaasha qiimaha badan, kulanka xiisaha badan ee dhexmari doona Sevilla iyo Barcelona, ciyaar ka tirsan La Liga Spain oo soo geli doonta 12-kii 15 daqiiqo xilliga maqribkii Geeska Afrika. Ciyaartan xiisaha badan Barcelona waxay ku jiraan kaalin saddexaad kala sareynta La Liga Spain, Sevilla waxay ku jiraan booska afraad. Kooxda Ronald Koeman wadada guuley kusoo laabteen bartamihii toddobaadkan kadib markii 3 gool 0 kaga badiyeen naadiga Elche, ciyaar dabcan Messi laba jeer shabaq uu gaaray. Sidoo kale Barcelona waxay meel iska dhigeen niyad jabkii ay kala kulmeen Paris Saint-Germain, 4 gool 1 kaga badis garoonkooda iyo barbardhaci 1-1 ay la galeen kooxda Cadiz. Waxayna kooxda Barcelona rabaan kulanka inay guuleystaan, ayagoo og dabcan kooxda Atletico Madrid inay la ciyaaraan naadiga Villarreal safar u yihiin kulan qayaano badan. Marka kooxda Catalanka ah ciyaartan waa u muhiim inay guuleystaan, maadaama haatan hogaanka shan dhibcood looga hayo. Dhinaca kale, Sevilla waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican dhanka Spain markii laga cabir qaata naadigan 11 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee ciyaaraan 10 kulan kamida guuleysteen, laakiin si layaab leh waxaa kaga badisay kooxda Borussia Dortmund toddobaadkankii ka horreeyay kadib markii ay la ciyaareen UEFA Champions League. Laakiin wadada guul ay kusoo laabteen kulankooda ugu dambeeyay 2 gool 0 waxay kaga badiyeen kooxda Osasuna. Haatan laba dhibcood waxaa ka sareysa Barcelona booska saddexaad ku jirto, balse Sevilla kulan ayay gacanta ku haystaan. Labadan kooxood kulankii hore isaga hor imaadeen horyaal ka tirsanaa 1-1 kusoo idlaaday Camp Nou lagu ciyaaray. Sidoo kale dhawaana Copa del Rey semifinals lugta koowaad ee iska hor imaadeen Sevilla garoonkeeda lagu ciyaaray waxaa 2 gool 0 ku badisay kooxda Sevilla. Shaxda macquulka kooxdan kusoo geli karta wuxuu noqon karaa 4-3-3. Goosha waxaa qaban doona Bono, difaacyadu waxay noqon doonaan Navas, Kounde iyo Carlos iyo Escudero. Qadka dhexe noqon doona Rakitic, Fernando iyo Jordan, halka Suso, En-Nesyri iyo Gomes ay iskaashan doonaan siday u badan tahay. Dhanka Barcelona, akhbaarta wanaagsan waxay tahay Ronald Araujo kooxdan dib ugu soo laabto tababarka qayb ka noqda, laakiin kulankan si degdeg looma keeni karo. Waxay u badantay in loo dhigan doono bartamaha toddobaadkan ama Arbacada kulanka iska hor imaan doona labadan kooxood Copa del Rey semifinalihiisa. Saa darteed waxay u badan tahay Ter Stegen goosha inuu qaban doono, Sergiño Dest, Pique, Umtiti, Alba iskaashan doonaan, De Jong, Busquets iyo Pedri qadka dhexe noqon doonaan, halka Dembele, Messi, Griezmann loo badinayo. Inkastoo ay macquul tahay Martin Braithwaite kulanka in lagu soo bilaabo, maadaama bandhigiisa uu fiicnaa kulankii ugu dambeeyay Barcelona ciyaareen. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada WhoScored ciyaartan waxay ku saadaalisay markii aan firino in kooxda Sevilla 2 gool 1 ay ku badin doonto. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Naadiga Sevilla waxaa u diiwaan gashan lixdii kulan ugu dambeysay ciyaareen kooxdan way guuleysteen kulamada La Liga Spain, shan kulan kamid ah shabaqooda difaacdeen, halka Barcelona ayagana u diiwaan gashantahay lixdii kulan ugu dambeysay La Liga Spain safar aadeen kooxdan way guuleysteen. Si kastaba ahaatee, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Sevilla waxay baadigoob ugu jiraan haddii ay caawa guuldaro ka fogaadaan waxay u noqon doontaa markii ugu horeystaan xilli ciyaareedkii 2002 2003 oo kooxda Sevilla u suura gashay hal xilli ciyaareed kulamada horyaalka home away naadiga Barcelona wax guuldaro aysan kala kulmin. Dhinaca kale, Ronald Koeman ma jecla kooxda Sevilla. Waayihiisa macallim naadiga Sevilla saddex jeer wajah ilaa iminka wax guula ma uusan ka helin, laba jeer oo kamid laga badshay iyo hal kulan barbardhac la galay. Ninka lagu magacaabo Youssef En-Nesyri weerar kaga ciyaara Sevilla asigoo garoonkiisa jooga xilli ciyaareedkan 10 gool shabaq kuubsaday, waxaana ka bandhig fiican ciyaartooyda La Liga Spain xilli ciyaareedkan garoonkooda goolasha ugu badan dhalsheen Messi oo 12 gool ku dhashay garoonkiisa Camp Nou iyo Luis Suarez oo dabcan garoonkiisa Wanda Metropolitano Stadium Atletico Madrid ku ciyaarto asigana ku dhaliyay 10 gool. Ciyaartan waxaa ciwaanada qaadanaya Messi oo soo rogal celiyay, maadaama sanadkan 2021 haatan 13 gool shabaq kuubsaday. Waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan shanta Yurub uga caansan, wuxuuna ka sare maray Robert Lewandowski sanadkan 2021 12 gool shabaq kuubsaday iyo Haaland oo 10 gool shabaq kuubsaday. Waxaa laga hadlaa kulamada horyaalka oo keliya. Sida guudna Messi wuxuu leeyahay 18 gool, wuxuuna caawa la ciyaaraya kooxda Sevilla oo 29 jeer shabaqood u gaaray kulamada La Liga Spain, waana kooxda ugu badan dhibaatada u geysta. Laakiin 33 jirkan labadii kulan ugu dambeysay kooxda Sevilla uu wajahay shabaqooda ma uusan gaarin. Marka wuxuu doonayaa Leo inuu dabcan mar labaad dib u bilaabo kooxdii macmiilku ahaan jirta shabaqooda inuu gaaro. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Bal markaana soo qaadano kulamada kala duwan ee Italian Serie A laga ciyaaray. Waxaa qaybka Spezia Parma soo dhaweynaysa kulan soo geli doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Lazio waxay safar u yihiin Bologna kulan soo geli doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Juventus ayagana safar u yihiin kooxda lagu magacaabo Hellas Verona ciyaar soo geli doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kooxda Andrea Pirlo hogaamiye waxaa qasab ku ah kulanka inay guuleystaan si ay dabcan dagaalka Italian Serie A qayb kaga noqdaan, ayagoo haatan kaalin saddexaad fadhiyaan. Naadiga Marwo Duqda ma doonaya markale qalad inay galaan, waxay u baahan ciyaar kasta inay guuleystaan. Juventus waxaa la ogyahay kulankooda ugu dambeeyay Crotone ay qaabeen oo Serie A ugu hooseysa, maadaama saddex Gool 0 kaga badiyaan. Laba jeer waxaa shabaq gaaray CR7. Haddana waxaa lagu kalsoon yahay CR7 kooxda Verona dhibaato inuu u geysan doono. Sidoo kale markii aan fiirino kooxda Juventus, akhbaaraadkeeda waxaa qaybkay macan Andrea Pirlo. Weli ciyaartoy kala duwan inay ka maqan yihiin, laakiin adeeg wuxuu heli karaa qaar kamid ciyaartoyda ku tashan karo. Shaxda macquulka kusoo geli karan waxay noqon kartaa Szczesny oo goosha qaban doono. Difaacyadu waxay noqon doonaa Demiral, De Ligt, Sandro iyo ninka lagu magacaabo Dragusin, halka dabcan Chiesa, Bentancur, Ramsey, McKennie iskaashan doonaan. Kulusevski, CR7 dhanka weerarka ka ciyaari doonaan. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyey in kooxda kubadda cagta Juventus ayagoo safar ah 2 gool 1 ay ku badin doonaan. Dhinaca kale markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Bianconeri waxaa u diiwaan gashan xilli ciyaareedkan Ronaldo oo shabaqa gaar kooxdan, waxa guuldarraa maysan la kulmin. Sidoo kale waxyaabaha kulankan ka diiwaan gashan waxaa qaybka Verona iyo Juventus 11 kulan ugu dambeysay Italian Serie A iska hor imaadeen labadan kooxood. Waxaa diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, lix kulan kamid Juventus inay guuleysatay, laba kulan waxaa guuleystay Verona, saddex kulan barbardhac ayay galeen. Dhinaca kale markii la fiiriyo kooxda Juventus, daawadayaasha qiimaha badan, saddexda kulan ugu dambeysay Italian Serie A safar aadeen, laba kulan kamid waa laga badshay. Saa darteed marka culays xoogan la kulmi karaan, halka dabcan kooxda Verona sanadkan 2021 si loo soo galay waqti fiican ku jira, maadaama saddex kulan garoonkooda ku ciyaareen, saddexda kulan ba ay guuleysteen. Daawadayaasha qiimaha badan, CR7 wuxuu doonayaa dabcan dhibaato inuu u geysto kooxda Hellas Verona, maadaama ciyaaryahankan haatan 18 gool ku dhashay 19 kulan oo Italian Serie A ciyaaray, waana gool dhaliyaha ugu sarreeya Italian Serie A. Guud ahaana barnaamijkan hordhacan ka sameynay kulamada maanta la ciyaaraya kuwooda ugu xiisaha badan macluumaad kaga baahantihiin intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.